Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib. Waa walaalkiin Abshir Jexgel. Maanta muuqaalkiina wuxuu daaran yahay waa Easybot. Waxaan idinka siin doonaa, insha Allah, saad horeba iga barateen, bil kastaba update ku saabsan ee Easybot, welibana akoonkayga faa'iidada uu igu daray bishan iyo sidoo kale faa'iidada uu igu daray bilihii hore iyo intan faa'iido markaas aan ka hayo. Intana markaas muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaya fadlan inaad subscribe taabatid channelka, sidoo kale muuqaalka aad like garaysid, siina share garaysid. Saad la socotaanbaba, Easybot waxaan kusoo biiray anigu 2024-ka bishii saddexaad. Runtii waxaan ku jiraa sanad iyo dheeraad. Markaas bil kastana waxaan soo dhigi jiray markaas xogta ku saabsan akoonkayga, intuu faa'iido igu daray, waayo Easybot lama ogaan karo bishan waxaan ku dari karo. Mar kastaba faa'iidadu waxay ku xidhan tahay suuqa. Marka in aad la socotid akoonkaaga iyo siduu kugu shaqeynayo iyo siduu faa'iidada ugu darayo muhiim weeye. Dadka markaas ee dabadda ka jooga Easybot waxaa runtii muhiim u ah inay xog ka helaan dadka hore ugu jiray faa'iidadu markaas uu ugu daray bil kastaba. Markaas taasaa anigana igu kaliftay inaan bil kasta soo duubo markaas akoonkayga Easybot wuxuu faa'iido markaas iigu daray. YouTube-kayga Abshir Jexgel baan bil kasta soo geliyaa. Kana waa website-kayga weeye. Article fara badan baa ka qoray Easybot. Waxaad ka heleysaan markaas website-kayga jexgel.com. Sidoo kale courses kalena way ku jiraan. Haddaad baahan tahay inaad baratid cryptocurrency-ga, course ayaa halkan kugu diyaara. Haddaad doonaysa Shein app inaad baratid qaabka ugu fiican eed markaas alaab uga dalban lahayd oo Soomaaliya adoo jooga markaas aad u dalban lahayd, kugu iman lahayd, course jaban oo qiimihiisu aad iyo aad runta u jaban yahay baad halkan ka helaysaa. Website-kaygu waa kan, halka WhatsApp-kayga ku yaala waad igala soo xidhi kartaa. Qaybtan markaad tagtid, qaybtan ay ku qoran tahay courseska markaad tagtid, waxaa ku jira ilaa iyo hadda laba course baa hadda diyaar ah, waa Shein app iyo sidoo kale cryptocurrency oo full course ah oo af Soomaali ku baxaya. Shein qiimaha course waa $5 keliyata. Coursekan cryptocurrency-guna hadda discount buu ku jiraa, $20 oo keliyata weeye. Ilaa 20-ka bisha ayuu soconayaa. Qofkii u baahan markaas wuu ka faa'iidaysan karaa. Halkan baad iska diiwaan gelinaysaa. Ugu horreyn website-ka si toosa la isaga diiwaan geliyaa, kadib baad course-ka dalban kartaa ood lacagta bixin kartaa. WhatsApp-kayguna halkan buu yaala, halkaasaad insha Allah igala soo xiri doontaan. Easybot isaga waxaan ka diyaariyay article runtii fara badan. Halkan waad kasoo heleysaan insha Allah qaybta blogga. Qaybta blogga markaad taabatid, waxaad helaysaa markaas article-adii aan ka qoray Easybot. Ka ugu dambeeya wuxuu ahaa report aan ka diyaariyey Easybot April ilaa iyo July 2025-ka. Waa taaban doontaa, kadibna articlekii halkan ayaad ka helaysaa everything, okay. Welibana bishii April intuu igu daray, May intuu igu daray, June intuu igu daray, July intuu igu daray, Augustna hadda ayaan kuu duubaya oo ku tusaya celcelis ahaan faa'iidadan marka aan ka sameeyey, chartiska oo ku tusaya markaas qaabku faa'iidada u sameynayo akoomadayda. Marka akoonkayga Easybot oo sawiraan kasoo qaaday dashboardkayga, xogtii oo dhan halkan ayaad ka helaysaa. Easybotna sidaan wada ognahay waa robot kaaga shaqeynaya suuqa cryptocurrency-ga oo software ah. Markaan ku leeyahay waa robot amba waa bot, ogow inuu yahay software markaas la design gareeyey. Marka waa software kaaga shaqeynaya suuqa cryptocurrency-ga. Waxaad ku xidhanaysaa exchange-gaaga, welibana adoo iskugu xidhaya wax la dhaho API management oo ay leeyihiin exchange-yadu. Lix exchange buu ilaa hadda aqbalaa, waa Binance, Bybit, Bitget, Coinbase, Kraken iyo KuCoin. Welibana kuwa ugu fiican waxa weeye Soomaaliya aqbala waa Binance-ga, Bybitka iyo Krakenka. Bitget waxaa laga yaabaa in ay ku jirto, laakiin saddexaasan waa Binance, Bybit iyo Kraken. Kraken iyo Bybit xataa kaarka dhalashada Soomaaliya ilaa Somaliland way aqbalaan. Binance-ga isagana hadda loo sameeyey kaarka dhalashada ee Soomaaliya, wuu aqbalaya. Haddaa baasaboor haysatid wuu aqbalaya. Haddaanad haysan marka adigu baasaboor, hooyada, walaalka, walaasha, aabaha baasaboorkiisa waad ku samaysan kartaa ilaa intaad markaas baasaboor ka helaysid. Sanadkan aynu ku jirno 2025-ka, inaad xirfadan cryptocurrency-ga aad runtii aqoon u leedahay, okay, ood wuxuun ka haysatid, waayo adduunka o dhan wada cryptocurrency buu noqday. Hadda Boosaaso, magaalada Boosaaso waad garanaysaan, meheradii ku yaalla oo dhan waxay bilaabeen in ay crypto xataa wax ku iibiyaan. Sawirkan hadda aragtaan waa sawir meherad laga soo qaaday markaas Boosaaso ku taala. Dhinac waxaa ugu dhejisan markaas koodhkoodii oo ah USDT TRC20 ah. Alaabta marka meesha taala electronic oo dhan buu qofku hadduu crypto haysto uu ku iibsan karaa. Okay, marka cryptada adduunka oo dhan magaalo kasta aad tagtid waxbaad ku iibsan kartaa. Gawaadhi baa lagu iibsadaa, diyaarada lagu iibsadaa, guryaa lagu iibsadaa, dhul baa lagu iibsadaa, ma fahanta? Marka haddii Soomaalidina markaas ay fahmeen, alxamdulilah weeye. Sidoo kale koorsada cryptocurrency ku jirta websiteka jexgal.com hadda qiimaheedu waa $20 weeye. Qiimo dhimistu markaa way dhammaanaysaa. Qofkii u baahan markaas inuu ka faa'iidaysto ha igala soo xidho nambarka muuqaalka hoostiisa yaala. Okay, qiimaha aad buu runta u jaban yahay marka la barbar dhigo koorsooyinka kale ee la gado ee cryptocurrency markaa ku saabsan.
Intana markaas aanan idin tusin faa'iidadu EasyBot igu daray, waxaan idiin sheegay markaas inaan ahayn anigu la taliyahaga dhaqaale, laakiinse aan u arko waxaan fursad oon isticmaalo aniguna. I'm not financial advisor, do your own research. Mar kastaba researchkaaga samayso, laakiin aniga ayaa isticmaala, waxaan u arkaa markaas fursad, waanan ku tusayaa qaabku faa'iido igu daray iyo qaabku markaas igu shaqaynayay, iguna shaqeeyo mar kastaba. Okay, kani waa akoonkayga markaas ee EasyBot aan kal iga furan. Hadda waxaa iga hadhay packageka 174 cisho keliya taba iga hadhay. Waa packageka labaadan iibsado ee sanadka ii shaqeynaysa macnaha. Okay, packageka ii iibsan aniga waa starter, saad aragtaanba. Okay, haddana xaggan hoose kaa tuso, meeshan waxaa yaala wax la dhaho top global bots. Waad aragtaan, $3,000 buu kaasi sameeyey, kani 384, kani 350. Intan waxa weeye de waa bishan hadda socota ee 15-ka mareysa. Marka dee bisha marka dhamaato halkan baad ka arkaysa. Tusaale haddaan tuso, meeshan baa laga bedelaa last month dheh, bishii u dambeysay. Bal fiiri markaa bishii ugu dambeysay robotka ugu sarreeya wuxuu sameeyey 2,000, kan hoose linki wuxuu sameeyey 1,600. Waa bil keliya tabay waxani. Okay, waxaa laga yaabaa dadkan oo dhan inay iska raaxaysanayeen noloshooda iyo waqtigooda markaas ay qaadanayaan. Waa dadka iska leh robotyadan u shaqeynaya ama botskan. Keliya ta lacagtaada exchange ayaa dhiganaysaa, EasyBot baad iibsanaysaa, waa isku xidhaysaa, hawshaada qabsanaysaa. Keliya gas fee-ga ayaad u ilaalinaysaa. Haddaanu gas fee ku tuso, gas fee-gayga waxay iigu jirtaa $200. Dhanka haddaan upgrade-ka, dhanka upgrade-ka idin tuso, waad aragtaa $237 baa igu jiraa. Waa only gas fee oo keliya ta. Gas fee-ga haddaad ku shubtid oo caloosha u dhaamisid, intaad doontaad ka maqnaan kartaa 4 bilood, 5 bilood, haddaad doonti safar baad bixi kartaa, kaama istaagayo shaqadiisa. Dhankan hoose waxaa ku jira packageyada EasyBot. Packageka ku jaban markaa waa kan. Waxaa la siinaya $100, sanad bay ku shaqanaysaa. Gas fee-ga per trade waxaa lagaa qaaday 0.4%. Ma fahantay? Welibana marka tradeka lagu xidhaa, markasta uu trade galo oo tradeka faa'iido lagugu xidho, markaas baa lagaa goynaya 0.4%, oo u dhiganta haddii $100 lagu xidho waxaa lagaa goosanaya 0.4. Ma fahantay? Wax nus dollar ka yar. Shan bot baa lagu siinayaa, shanta botba mid kasta waxaad ku xidhan kartaa hal coin. Ma fahantay? Shan robot baad kicinaysaa oo min shan coin oo kala duwan ah, oo lacagtooda markaas mid kastaba aad gelisay. Haddaad Binance markaas aad ku xidhanaysid min 600 weeye iyo 500 waad ka dhigan kartaa, laakiin dhanka EasyBot $600 baa default ku ah, ma bedeli kartid dhanka lacagta. Laakiin exchange-gaaga de lacagta ku jirta waad ka yareyn kartaa. Haddaad doonaysa inaad bisha dambe soo kordhisay amba 10 cisho kadib, 500 baad kusii shubi amba 400, hadhow baad lacagta kale kusoo shubi doontaa. Intaas kusii shaqeynaya. Packageka labaad iyada waxa la dhahaa advanced, $250 weeye. Gas fee-ga 0.3 baa lagaa goosanaya, 10 robot baa lagu siinaya. Waxay ku shaqeynaysaa muddo sanad ah. Okay, sidoo kale laba exchange baad ku xidhan kartaa. Meesha ka muuqata two connections macnaheedu waxa weeye waa laba exchange, laba Binance haddaad leedahay ama laba Bybit amba laba KuCoin waad ku xidhan kartaa. Packagekeeda kalena waa Pro waa $550, waa 25 bot baa lagu siinaya. Marka dadka lacagta fiican haysta, 15,000, 20,000 ay gelinaya, halkan baa fiican inay 25,000 geliyaan oo robot kastaba ay ku xidhaan $1,000. Runtii cajiib weye. Saddex exchange waad ku xidhan kartaa. Marka packageyada ugu fiican waa packageyadaas weeye. Kuwa kale lama jarayo, aad bay qaali yihiin. Laakiin dadka dee lacagaha waaweyn doonaya inay gashadaan oo doonaya 50 bot inay kiciyaan oo kale, oo $50,000 gelinaya, de kan buu iibsanaya isagoo, ma garanaysa. Marka saa ula socda insha Allah. Haddaan markaa idin tuso anigu faa'iidadii ugu daray bishan, waxaan teginaa qaybtan, kadibna waxaan kasii tegi doonaa meesha ku qoran tahay my bots. Sidaad aragtaanbaba, bishii u dambeysay last 30 days wuxuu igu daray $275. Totalka lacagteeda guud waa $7,985. Toddobadii cisho u dambeeyey $68. Maanta $9.07. Runtii cajiib weeye. Meel laga hela lacagtaasina ma jirto. 200 iyo $200 oo bil kasta ka waran aad helaysid. Yacni guud ahaan marka loo eego lacagta igu jirta meesha 275-kan, waxay noqonaysaa 5.5%, 5.5%. Meel adduunka laga helo intaas lacag intaa leeg runtii ma jirto. Barnaamijkana runtii cajiib weeye, ammaan weeye 100%. Lacagtaada gacantaada kugu jirta, exchange ku dhex taallaa, cid kaa qaadanaysa ma jirto. Faa'iidada xataa exchange-gaaga, Binance-gaaga ama Bybitkaaga lagugu shubaya. Haba yaraatee kula maamulaysa lacagtaada ma jirto. Xilliga allaali xilliga jeceshay baa lacagtaada la bixi kartaa. Aad aad baan saaxiib idin salaamaya.